Caalami Primary School faraciisa labaad ayaa xaflad u qabtay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsigaasi. Munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda wax ka baratay dugsiga Caalami iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha faraca labaad ee dugsiga Caalami, waxaanu ka warbixiyey taariikhda iyo sooyaalka dugsiga Caalami.
Aqoon wixii aad dhigateen baa ku tartamaysaa ardayda. Waxaa leeyahay markaa dadaal fara badan oo sanadkii hore ku ka badan baan u baahannahay, insha Allahu tacaala, inaan gelino. Waayo ardayda haddaba si aan u dhiiri gelino, ardayda si aan u dhiiri gelino kaalmaha koowaad galay, ka kale aan kaalmaha gelino aanu isaguna ugu dhiiri gelino si uu hadhow u qorshaysan la inuu kaalin galo. Waxaan samaynay iskuul ahaan, iyadoo runtii dugsiyada hoose dhexe aanu dhaqankaas aanan lahayn, aan odhan kara iyaduna waa mid aanu dheernahay. Ardayga kaalinta koowaad gala waxaan ka dhignay iskuulka free baan ka dhignaa, annagoo markaa abaalgud uga dhigaynaa dadaalkaa fara badan ee ardaygu uu soo sameeyey. Ka kalena aanu leenahay war la tartamo, waxa weeye kaalintan kula tartan.
Intaa kadib waxaa halkaa ku soo bandhigay aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Caalami, waxaana ardaydaasi ka mid ahaa.
يعظكم لعلكم تذكرون. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الأمن، الحمد لله على نعمة القرآن من بركة وشفاء وأحكام لا تحصى، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار.
Kamida marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi ayaa iyaguna ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Caalami sida ay ardayda wax u baraan iyo qabanqaabada munaasabadaasiba. Ugu horreyna waa kan Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ka mid a mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi.
Intaana dhiman inaad wax barato, ummaddana waxaad baratay aad gaadhsiiso, kuna camal fasho. Wax la bartana waxa ugu qaalisan wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo xambaariyey, kitaabka Qur-aanka ahaa. Waxay la tahay albaabkaasaad ka soo bilowdeen, maantana halkaad soo gaadhsiiseen waa meel qiimo badan. Saan dugsigana waa hoose dhexe, waa halkii marka laga soo baxo secondary-ga loo gudbayey. Ingiriisiga iyo Carabiga aad ku faanaysa, waxaan kaa rabaa berri inaad waalidka ku qabsanaad oo dhan dugsi kalena hanqaltaagaya igee.
Waxa weeyaan wixii Ilaahay yidhi, rasuulkiisuna uu yidhi. Inta kale soo raacdaa waa cilmiga adduunyada iyo horumarkiisa iyo teknolojiyadan aynu maanta aynu haysano lagu baranayo wey. Laakiin labadaasaa qadina. Dugsiganna waa ka muuqataa inay kitaabkii Ilaahay u sameeyeen, musaabaqooyin u sameeyeen, tarbiyada ay dhigaan, axaadiista iyo tarbiyada ay ku daraan, cilmiga maadigana ay ugu daraan. Halkaa ha ka sii wadaan, hana dadaalaan.
Ugu dambeyn maamulaha guud ee dugsiyada Caalami ayaa munaasabadaasi soo afmeeray, waxaana maamulaha hadaladiisa ka mid ahaa.
Laba qaybood waa qaybta Caalami Primary Branch 2 iyo Caalami Non Formal Section iyo Caalami Primary Branch 1 oo kaalinta ku yaala, iyo Caalami KG oo ku taala xagga dhabarka marka laga wareego fooqa, iyo qaybta Qur-aanka iyaduna ku dhex taala qaybta primaryga koowaad, iyo Caalami Secondary oo ku yaala isaguna fooqa Jiciir ee Jiicaboorka ku xiga. Runtii dugsiyadu waxay ka koobeen qaybo fara badan. Haddaan kasoo bilaabo Caalami Primary 1, wuxuu ka koobay 17 fasal. Caalami Primary Branch 2 wuxuu ka koobay 14 fasal. Caalami KG wuxuu ka koobay lix fasal. Caalami Qur'anic School ama madrasada Qur-aanka ee Caalami waxay ka kooban tahay afar fasal. Caalami Secondaryna wuxuu ka kooban yahay 12 fasal. Guud ahaan tirada dugsiyada Caalami ay ka kooban waa 74 fasal. Tirada dadka ka shaqaysa runtii 100-ka way dhaafeen. Tirada ardayda wax ka dhigata 7000 ayay kor u dhaafeen iyaguna. Runtii in waxaan waalidka maanta uga faa'iidaysanayaa, aan ku dardaaraya in horta dugsiga si wanaagsan ardayda wax loogu dhigaa kolle waa ogtihiin. Waxaanaan odhan karaa dugsigu maanta inuu halkaa gaaro waxaan uga mahadnaqanaa Ilaahay, marka xiga waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayduba qayb lixaadla bay ku lahaayeen oo dhammaantiin waa idinka mahadnaqaya.
Gabagabadii munaasabadani waxaa abaalmarino iyo hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.